Xumadda daran ee muddooyinkii u dambeeyey ka jirta Somaliland meelaha ugu darani waa Hargeysa. Dadka ay soo ridatay waxaa la geeyey cisbitaallo kala duwan, hase yeeshee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa dadka ugu badan la dhigay. Agaasima ku-xigeenka guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Cadnaan Sayd, ayaanu weydiinay bal in uu sheego tirada guud ee cisbitaalka la soo gaadhsiiyey, maadaama cisbitaalka Hargeysa uu yahay ka dadka ugu badan la dhigay.
Laga soo bilaabo dhammaadkii Sebtembar waxa aanu furnay xarun gaara oo lagu daweeyo xumadda oo ku dhowaad ah dhowr iyo 30 sariirood. Sidoo kale waxaa u shaqeeya qeybta adeega degdega ee emergency-ga. Dadka imanaya markaan qiyaaso rikoorka aan eegno, muxuu ahaa, cusbitaalka maalintii waxay ku dhow yihiin 50 qof ay maalin kasta yimaada. 50-kaa qof in ka badan 60% waa la celiyaa oo waxa lagu daweeyaa guryaha lagu daweeyaa. Inta soo hadhay ayaa la dhigaa. Dadka u dhimanaya xumaddu aad bay u yaryihiin. Tiraba intan imika anagu haynaa ee u dhintay xumadaasi ee cusbitaalka looga shakiyey ama lagu confirm gareeyay inay xumadu dhinteen waa tiro ku dhow toddoba qof. Marka xumadda cidda uu ku dhacay oo ka badan iminka intaanu hayno diiwaanka noogu jirta ilaa 500 oo qof oo cusbitaalka la keenay iyo ka badan guryaha lagu daweeyey, waxaa u dhimanaya aad bay u yaryihiin. Dadka u dhintayna waa dad marka hore xanuuno kala qabay ama u nuglaa inay muxuu ahaa u xanuunsadaan xumaddan u xanuunsadaan. Waxaana xusid mudan dadkaasi inaanay intooda badan u dhiman inay dhiig baxeen. Waxaa u dhimanayaan shock ama wax loo yaqaano organ failure oo xumaddu si kale u sababayso, beerka oo fadhiisanaya, muxuu ahaa, barar badan oo yeelanaya. Dadkaasoo marka hore ahaa dad keliyuhu xanuunayeen ama wadnuhu xanuunayay ama qabay xanuuno kale oo lala noolaado.
Agaasima ku-xigeenka ayaa meesha ka saaray in wararka sheegaya in dhiig la'aan cisbitaalka guud ee Hargeysa ka jirto aanay waxba ka jirin, islamarkaana fariin arrinta dhiigga la xidhiidha ayuu diray.
Waxaa in badan iminkaa suuqa gashay oo laga hadlayaa in xumaddan ay keenaysa dhiigbax, dadkuna ay dhiigga goosanayaan oo u baahan yihiin in dhiig lagu shubo. Daruuri maaha in qofka dhiig lagu shubo ilaa iyo ay gaadho marxaladda qofku dhiigga u baahanayo, taas oo ay xukumayso oo uu xukumayaan dhakhtar garanaya xanuunada iyo calaamadaha xumaddan. Marka la baadho qofka ee la arko in ay dhiiggiisu yaraaday, maaha in markiiba lagula ordo in dhiig lagu shubo. Waxaa dhiig lagu shubi karaa qof xaaladiisu ay gaadhay meeshii dhiigga lagu shubayey, qof ay gaadhay markii dhiigga lagu shubayey, taasoo ah inuu dhiigbax aan la controli karin uu qabo, inuu qofku uu qabo xanuuno kale, isla markaana uu ku jiro shock uu ku jiro, in qofku uu qabo ama uu qaato dawooyinka joogtada ee dhiigga furfura, isla markaana uu sameeyo dhiigbax. Dadka loo ogol yahay in dhiigga lagu shubana waxaa ku shubi karaya uun shaqaale caafimaad ama dhakhtar caafimaad, waxaana loogu shubi karaya un goob caafimaad. Waxaa kaloo dadka rabaa in la wadaago in haba yaraatee waqti xaadirkan aanay jirin wax dhiig la'aan ah oo ka taagan goobaha caafimaadka anagoo gacanta ku hayno sida cusbitaalka guud, oo ay blood bankiisa iyo dhiigga yaala ay ku filan yihiin dadka. Dadkana marka loo baahdo annagaa naga dhegeystaan in dhiig aan u baahannahay ama dad kalena dhiig la siiyo,